Kormeer ujeedkiisu ahaa amni xaqiijina, islamarkaasna ay qayb ka ahaayeen taliya ku-xigeenka booliska Janaal Kaniif, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Yabo iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa ay ku mareen waddada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Xubnahan saraakiisha oo socdaalkooda u dahaarnaa kormeer iyo sidoo kale amni xaqiijina ayaana tegay deegaanka Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi, shanta golaha sare Arbaco, iyagoo kaga sii gudbay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ee ku yaalla halkaasi, iyagoo kaga xog waraystay xaaladda guud ee amniga. Haddii ay jiraan caqabado ay la kulmaan ganacsatada, ayaana saraakiisha u sheegay in amnigu yahay mid laisku haleyn karo, islamarkaasna aysan jirin caqabado ay la kulmaan. Kormeerkan amni xaqiijina ayaana qayb ka noqonaya howlgallada ay wadaan ciidanka qaybihiisa kala duwan ee ujeedkiisu yahay sugidda amniga. Cabdicalaadin Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.